Shiiqo, waxaan ahay gabar joogta America. Waxaa jirtay nin markaasi qabay inuu message iigu soo qoray, "Waad iga furan tahay." Kadib uu diiday inuu ila hadlo. Qof kasta oo aan u dira, ayay tiri, markii hadalkayga lagu soo hadal qaado waxa uu diidaa in uu ka hadla arrinteeda. Marka shiiqow, ma ka furanahay ninkaas? Maxaase samayn karaa?
Alxamdulilah. Ma ka furanahay? Haa, haddaad caddayn kartoo la hubo ama caddaynaya markhaati loo heli karo in qoraalkan isaga uu soo qoray. Qofku ninku hadduu xaaskiisa furo, ama qoraal ha ku furo ama afka toos ha uga yidhaahdo ama keligii duur cidlaa intuu taga xaaskii waan furay hadduu yidhahdo, way furmaysaa. Haddaan markaa isaga wax hor istaaga furiinkiisu inuu dhaco qasab iyo waalli iyo ayna jirin. Saa darteed hadduu caqligiisu joogay ama masajkan aad xaqiijin karta hadhow iyo markhaatiya caddayn loo heli kara ama qiraal inuu isaga yahay, masajka haweenku way ku furmaan. Haddii ciddada dhammaatana way ka baxaan ciddadii. Maxaad dhihi lahayd, uga talin lahayd? Labo, Soomaalidu tol iyo reer bay taqaan. Si aqala shay sida ugu fudud aad u xaqiijiso markhaatiyo inaad u hesho masajkan isagu inuu leeyahay, tol iyo reer baa la isu diraa. In xigtadiisii iyo xigtadaadii iyo reerkaaga intii meesha joogtay u xaaja dhigo, masajkana ha la geeyo. Markaad ugu fud yar tahay qiraal ama sidaaba waa horaaban furay inuu yidhaahdo, ama masajka inuu soo qoray isagu uu qirtay tegi. Haddii kale jid intaa ka badan baa ka bixi. Hadduu qirtana hadhow dadaad iska guursato oo berri uu soo rogaal celiyo, markhaati iyo caddayn baad heli. Haddii kale xalkaagu murugo ka bixi maayo. Bilahi towfiiq.